Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan xaaladda kooxda kubadda cagta Man City. Kulanka Sabtida ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool, Luis Diaz ayaa usoo laabtay, war farxad leh helayaan, halka kooxda kubadda cagta Man City weli ay kala walsan yihiin xaaladda Foden iyo weliba ninka yiraahdo Erling Haaland. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay aaminsan yihiin in sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka. Rajada ugu weyn waxayse tahay in ay ugu dambeyntii 28-ka May ee ruuxaan. Sidoo kale qiimeyn tikidhada ciyaarta Arsenal iyo Wolves kulanka ugu dambeeya ayaa maanta ilaa caawa aada loo hadalhayaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa xog ku saabsan dhaawacyada Thomas Partey weliba William Saliba ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa qiimeyn 39 ama 39-ka ciyaartooy ee dadooda 21 san jirka ka hooseeya ee ugu wanaagsan dunida waqti xaadirkan aynu eegi doonaa. Saaxiibada, marka hore soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtana waa caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Bal waayahay, haddaynu ku bilaabno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha aadna loo hadalhayo, kulanka Man City iyo Liverpool ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa. Keliya waxaa ka harsan maalinta berita ah iyo dabcan Sabtida markii la eego la ciyaari doono 2da duhurnimo qadar 30 daqiiqa. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xaalku ku adag yahay 2 maalmood ka hor ciyaarta Liverpool oo ay martigelinayaan garoonka Etihad Stadium, oo ay Man City garoonkooda kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Man City ayaa si buuxda tababarka ugu soo laabtay Khamiista maanta kadib isbuuc ay ku maqnaayeen ciyaaraha caalamiga ah. Hase yeeshee waxaa ka maqnaa laba ciyaartooy oo muhiim ah oo gebi ahaanba kulankaasi dabcan aanan joogin. Waryahanka reer Norway ninka la yiraahdo Erling Haaland ayaa seegay tababarka Khamiista oo ay isugu diyaarinayeen Liverpool, isaga oo aan weli kasoo kabanin dhaawaca kasoo gaaray ciyaartii Burnley ee FA Cup-ka, waxaana hore uga maqnaa xulka qarankiisii kulamada isreebreebka. Marka Haaland oo toddobaadkii hore la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Barcelona oo lagu daweynayay dhaawaciisii ayaa Arbacadii iyo Khamiistii maanta midkoodana imaanin garoonka tababarka, waxaana taasi walaac ay ku kordhinaysaa tababar Pep Guardiola oo ay markaa u badan tahay in xiddigan uu waayi doono. Marka waxaa leeyahay horta Haalandkii khatarta badnaa haddii markaas uu maqan yahay, run ahaantii Liverpool waxa weeyaan walaa Liverpool inay guuleysato ayaa la leeyahay. Ilaa sababta tahay markii lagu garaaci rabo waad ogtahay meel unbaa lagaa soo maraya, ama ninkaa kii u dhaawacan ama Kevin De Bruyne laga qabanaya ama xidigihii kaleeto waa kaya. Marka Man City ayaa sidoo kaleeto waxay kusoo beegatay ciyaarta markii la eego toddobaadka xiga kiisi, toddobaadka markii la gaaro kiisi xiga wayaan Champions League. Marka waxaa leeyahay weli lama shaacin Haaland inta uu maqnaan doono. Marka dhinaca kale waxaa Man City ee ka maqan ninka la yiraahdo Phil Foden oo toddobaadkanba lagu sameeyey qaliin. Marka waxaa leeyahay xaaladdu ma sahla. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool waxay helayaan war farxad leh. Haddii kooxda kubadda cagta Man City aysan helayn war farxad leh, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war farxad leh helaysa, ka oo ku saabsan in Luis Diaz uu soo laabtay. Marka ninkan fit weeyaan kaliya. Marka waxaa leeyahay kulanka Liverpool iyo Man City ma lagu soo bilaabi doonaa mise keedka ayaa la dhigi doonaa? Kule ninkan halis lama gelin karayo, laakiin kulamada kulankaas oo kale waa kulan muhiim weeyaan. Waxaaba laga yaabaa in kulankaa lagu soo bilaabo, laakiin isagoo tababarkii ciyaartoyda la qaadanaya ayaa social media sawiradiisii lagu baahiyey. Marka Jurgen Klopp markaan way ka foqday, wuxuu leeyahay laylehe haddii Luis Diaz uu soo laabto markaan waa kan ninka. Hadda haddii la fiiriyo Mohamed Salah markii laga soo tago, waa ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, Luis Diaz. Ma ninkaas waa nin khatar weeyaan. Marka haddii uu kooxda yimaado, waxa weeyaan booskooda afraad malaha ay heli karayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Liverpool. Dhan kaleetana xalay maanta waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal iyaga oo aysan horyaal ku guuleysanayay, haddana waxay isku dagaalayaan ciyaarta kama dambaysta ee xil ciyaareedkan. Marka taageerayaasha kubadda cagta ayaa ogaaday qiimaha tikidhka lagu daawanayo ciyaarta ugu dambeysa ee Arsenal xil ciyaareedkan oo ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta Wolves, taasi oo halkii qof oo garoonka ku gali doono lacag aad iyo aad u badan. Marka waxaa leeyahay lacagtaasi inaba caadi maaha. Ciyaartan oo ay Arsenal ku riyoonayso inay u noqoto midii ay horyaalka Premier League ku qaadi lahayd kadib 19 sano oo ay markaa dabcan aysan waxba qaadin ayaa waxaa dhici doonta May 28-ka, iyada oo markaa ama horyaalka ku guuleysatay ama iyagoo markaasi xanaaqsan oo markaa dabcan iska ganuunacaya. Haddaba Gunners.
Oo hadda 8 dhibcood ka horeysa Man City oo Sabtida la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa ay ku duceysanayaan in kooxda tababare Jurgen Klopp ay ka qabato kooxda kubadda cagta Man City si ay usii dheereystaan hogaankooda oo ay ugu guuleystaan ama ay ugu guuleysan karayaan horyaalka ee ugu horeeyay tan iyo 2004-tii 2003-dii. Haddaba taageerayaasha ayaa ku dhibaatoonaya sidii ay awoodi lahaayeen inay iska bixinayaan qiimaha tikidhka lagu iibsanayo kulanka Emirates Stadium ee Wolves ay kusoo dhaweyn doonaan kulanka ugu dambeeya. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegay in tikidhka qiimihiisa uu noqon karayo 53,000 oo geni, waana kuraasta qeybta hoose ee garoonka. Marka caadiyan tikidhka ugu qaalisan ee Arsenal waqtigan markii la eego waa 150, waa 153 geni halka ciyaar, laakiin taageerayaasha tirada badan doonaya inay ciyaartan ugu dambeys ay daawadaan ayaa waxay doonayaan inay suuqa ka helaan tikidhada. Marka waxaa leeyahay 53,000 ayaa ciyaartaasi la diibi doonaa kulanka ugu dambeeya. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, aan iraahday kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay aaminsan yihiin kulanka ugu dambeeya ay noqon doonto xaalada dhiindhiin oo ay Arsenal hogaanka horyaalka Premier League ay markaasi dabcan si toos ah u qaadan doonto. Isla wararka Arsenal haddii eegdana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laba war kala duwan ka heshay xidigaha ugu dambeeyay ee kasoo dhaawacmay, William Saliba iyo weliba Thomas Partey. Haddaba Mikel Arteta ayaa horaantii toddobaadkan ka naxay sawir laga soo qaaday xidiga khadka dhexe Thomas Partey oo la fadhiyay ciyaartii xulkiisii Ghana isreebka qaramada qaaradda Afrika. Marka waxaa leeyahay ninkan aad iyo aad ayuu u naxay, Thomas Partey waa dhaawaclay weeyaan. Partey ayaa wadankiisii u saftay iyadoo oo uu wehelinayay dhakhtarka Arsenal ee lagu magacaabo Simon si xaaladiisii ugu warhayo, waxaana Isniintii la arkay isaga oo muruqa ka duugaya markii la eego. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal aad iyo aad u welwelsan yihiin laacibkan oo 9 ciyaarood dhaawac ku seegay xilli ciyaareedkan ayaa ilaa haddana waxaa la aaminsan yahay in ninkan uu weli yahay nin dhaawacla. Marka dhanka kaleeto William Saliba ayaa la sheegay in xaaladiisii dhaawaca ay adag tahay oo aanan qayb ka noqon doonin ciyaarta Leeds, isaga oo aan weli kasoo kobanin waxyeeladii kasoo gaadhay ciyaartii Europa League ee Sporting Lisbon. Marka Gunners ayaa waxay rajo ka qabtaa in Saliba uu qayb ka noqdo ciyaarta Anfield ee Liverpool, inkastoo la leeyahay run ahaantii Arsenal hadiiba dhaawacyadan iyo Thomas Partey iyo saacadan xaaladdu ay tahay malaha kooxda kubadda cagta Man City ayaa leeyahay oo horyaalkii idinka ayaa aruursan jiray, bar horyaalka iska qaata. Ugu dambeyntiina haddii aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena saaxiibada, waxaa jira 39 ciyaartooy ama 39 ciyaaryahan oo daayara ee 21 sano jir ah, kuwa oo aad u khatar badan. Marka waxaa leeyahay waxaa ka mid ah ciyaartooyda aadka u khatarta badan oo waxaa leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa jira ciyaaryahan la yiraahdo Yeremy, waa weeryahan weeyaan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu khatarta badan. Sidoo kaleeto shaxdan waxaa kasoo muuqday Karim Adeyemi oo weeryahana, ninka la yiraahdo Johnson ayaa ka mid ah, sidoo kale Rayan Cherki ayaa ka mid ah, marka Yunus Musah ayaa ka mid ah, Harvey Elliott ayaa ka mid ah, ninka la yiraahdo Claudio ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Giovanni Reyna ayaa ka mid ah, waa ciyaartoy da'yar weeyaan. Emmanuel Ugarte ayaa ka mid ah xidigahaasi. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ciyaartoyda ee aadka u khatarta badan kuwa la yaqaano sida ninka la yiraahdo Camavinga, Jamal Musiala, Gavi oo kale, Bukayo Saka oo kale, Bellingham oo kale. Dhammaantood waxay yihiin xidigaha ugu da'da yar ee 21-ka sano ka yar. Marka kuwan mustaqbalka ayaga ayaa banooni qabsan doonaya.